Waxaan ka hadlaynaa caawa shir jaraa'id oon ku qabannay halkan warqadda been abuurka ah oo la soo qoray, shabaabkaa ay soo qoreen aan daba joognaa. Hadalkayga ku xusan yahay, wax ka jira male, waa beeninay. Saleebaan waa mid, laba maahan. Waxgaradkooda, culimaudiinka, awqaashooda, suldaankooda waa ku dhan yihiin, codkaana ku dhan yihiin. Shacabkiyaa fadhiya, culimmadiyaa fadhida, odayaashiyaa fadhiya, suldaankiyaa fadhiya. Nabad la qaadan mayno oo nabad kama rabno oo la heshii mayno oo agoontii aan ugu dulbooyo habeen hore u dambeeyday Xirsi Cali Diirshe ay dileen, Sheekh Salaad dileen, hebel ma leh, Sheekh Cabdi dileen. Kuwa ay soo daayeen Ilaahay falligiisa lagu soo daayey, xaq kama qabin. Xoolahoodii iyo xeraday ku jireen maamulo jireen 16 sano cunaayeen, xaqiyaa ka keenay, Ilaaha ku mahadsan. Kuwa ay birta ku wadaanna inay dibicadde iyo dibimadoobe iyo dibigaduud naga dhigaanna aqbali mayno. Waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa waxa ay sheegeen wax ka jira ma lahan, annakaa u sheegayna wax xalaala iyo waxay u akhriyeen. Filinkoodu waa qarxay, waa la ogaaday. Hadday qaada waayaan, kuwii dhintana janno inaan Ilaahay uga helnaan ka rajaynaa, kuwa dambena waa ku janno tegaynaa. Haddaa dhibnana jidka jannadan qaadi doonnaa. Ilaahay qur-aankiisaa noo sheegay, culummada muslimkaa iftootay. Waa ku qanacsannahay dilkaan, ku qanacsannahay dhimashada dilkoodaan ku qanacsannahay. Marka horena waa u digaynaa kuwa ay naga qaldeen oo naga aaday iyo kuwa warqadda soo qoray iyo kuwa la jooga iyo kuwa u dhagraarcinaya. Waa beentii ay nagu wadi jireen, waa beentay dadka u sheegi jireen, waa siday dadka ku dhammeeyeen. Inta badan iyo baaqigaa harin si xalaalaan ku dhimaynaa, si islaamnimahan ku dhimaynaa, diinta islaamka ku dhimaynaa, waa ku dilaynaa. Meeshii la arkaa lagu dilayaa, waa ku wada qolofsan meel kasta. Meydkooda iyo dhimashadooda iyo inay baktiyaan iyo inay hadda dhinteen la kala oqoon. Waa ahlu tawxiida, laa ilaaha illa Allah ku dhawaaqayaan. Waa qalbigaa been been carabkaa wey, qalbiga uma jirto. Ilaahay qur-aankiisaa noo sheegay. Hadday qaada waayaan oo waa arkeen dhibka ku dhacay, waa arkeen inta ka hartay jiir muslima ka muuqatay, ka tarasuli waayaan, baaqigooda mid la dilo iyo mid la gowraco iyo mid la soo qabtaa laga dhigaayo. Qoryahan ka qalimaysayna waa u taagannahay. Wax ay qorqoreenna waa beenaale iyo dadka aan waxgaradka ahayn oo dadkii hore waxay u sheegi jireen waa qarxeen, beenay noqdeen. Waa daba joognaa. Saleebaan waa mid tawfiiquu leeyahay, taluu leeyahay. Ciddii taabataa waa eeddaa, baxday eedeen. Annakoo cunaayaan oo nagu dheggan yihiin oo na kala khiyaanayaan, Ilaahay khiyaanadiis qarxiyey. Been iyo xaaraanay sheegeen, mana qaadan doonno, mana qaadayno. Waa dhimanaynaa, waqtiyaan leenahay. Caqiido xalaalahan ku dhimaynaa, sharciga islaamkaan ku dhimaynaa, waana ku dhimi doonnaa. Muslimnimada waa gees mareen. Agoontii dileen, dadkii agoonteeyeen, gabdhihii agoona, carruurtii agoona, dadkii muslim ehelkii oo dhan aan ugu booyaaya. Habeen hore maxay ku dileen midkay dileen? Markii midna soo daa, midna ay dilaayeen, ma sharciga ku dileen? 700 iyo 800 ay uga kacaan maalin walba qarax oo ku xirxirayaan. Ma yeeli doonno, mana yeelayno, ha yeelinina. Kuwii qaatow ka tarasula, kuwa qaadan doono been u arka. Waa dhinteen nimankaas, waa dhinteen. Carabkoodu waa dhintay, qalbigoodu waa dhintay, jismiga waa ka dhinteen. Waana dilaynaa, waa la dili doonaa, waa u taagannahay, waa daba joognaa. Meel yaray ku hareen, meesha yarna waa laga sifay doonaa. Hadday wax maqlaayeen ha soo xaroodeen, ha soo xaroodeen. Waa la dhaqancelaya, waa laga dhaqaaya wixii galay, waa laga shubaaya, waa ka shubaynaa. Diinta islaamka yidhahda dadka u sheegna beenay ahayd. Culimmadiyaa noo fadhida, waa laga shubaya qalbigooda, wax xalaala lagu shubaaya, waa laga daahiraaya. Hadday daahiri waayeen xabadaa lagu daahiraaya. Wabilaahi tawfiiq.
Daraaddeed walaalayaal, inta hadda walaalaha ah oo madaxda ah oo mukeyfka ku hartay oo hoteelada hadda fadhiyo oo bushiinka u shuban yahay oo haddaa la kule weli xoogaa nolosha sii fiirinahayana, waxaan leenahay akhyaartii la laayey iyo carruurtii la laayey iyo dadkii haddaa laku ceesha laga dumiyey kabacdigood wax nolol ah oo jira ma jiraan. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa u dhimanayna, waan ku shiidaynaa. Soo diyaar mani insha Allah. Guul iyo gobonnimo waa noo dagaal. Suldaanka iyo inta lagu daraa aaggooda waa ka soo bixi doonaa dileeda.
Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadal u sugnaatay. Bacdayn insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno wararka haddii alla ku baraha bulshada la wareejinahayo ee been abuurka ah ee ummaddan sharafkeeda iyo wanaaggeedii Iyo qayimkeedii mataqaanaa haddii lu jaa'ifaynayo. Waxaan leenahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed aan dhammaan u sheegaynaa, inta waxgarata, walaalaha, dadka nala dariska ah, meel kasta oo mataqaana codka laga maqlo, in dacaayadda la iska dhaafo, war saxaafadeedka beenta ah iyo mataqaana dadka mataqaana xumaanta faafiya. Waxaan leenahay, hadalka la leeyahay beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Al-Shabaabaa heshiiyey, waxaan leenahay warkaas wax ka jira male, waa been, waa been, waa beeninaynaa, wax ka jira male. Saleebaan laba maaha, saddex maaha, afar maahan, Saleebaan hal wey. Dadka inla hadlahayaana waa dadkii Saleebaan dhaqankooda matalahayey, waa dadkii Saleebaan haddii Alla kuu roon yahay hoggaanka u ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa annaga iyo nimanka Shabaabka ah ee khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay, waxaa naga dhexeeya waa dagaal. Meel aan ku heshiinay iyo meel aan ku heshiin doonno midna ma jirto. Sida aan la socno, Al-Shabaab waxay ka kooban yihiin dad badan, qabiil aan Soomaali ku jirinna ma leh. Haddii marka ay Shabaab ay dadkii aryaha u aruurinahayey iyo dadkii ayaga u shaqaynahayey ee mataqaanaa canshuuraha iyo ummadda mataqaanaa uga dhex shaqaynahayey, hadday inta qabiil xoogaa ku jiraa inta gooni u bixiyaan yidhahdaan waa la heshiinay, arrintaas waxaan leenahay wax dadka Soomaaliyeed ay aqbalhayaanna ma ahan, wax aan annagu aqbalaynana ma ahan. Magaceenna iyo sharafkeennana wixii dhaawacaya waa diidanna. Sidaas daraaddeed annagu waxaan la hadlaynaa waa ummadda Soomaaliyeed ee waxgarata, ee sharafkooda iyo diinkooda iyo halganka socda oo xorriyadda lagu raadinayo dadka mataqaanaa u taagan. Waxaan leenahay yaan mar habaabin. Reer Xasanaan waa taqaaniin, waa dadkii la laayey, ceelashoodii la gubay, ilmahoodii la afduubtay, xoolahoodii la dhacay, ganacsadoodii la laayey, waxgaradkoodii la laayey, culimmadoodii la laayey wey. War hameen hore kii la dilay baa hadda weli mataqaanaa la kuu royahay, yaa ilmihii weli aysan aamusin. Ma fahamteen? Sidaas daraaddeed annagu ma nihin ilmo yaryar dhinac loo gado la sasabo, ma nihin. Haddii Al-Shabaab ay soo jabeen oo dhulkii oo dhan laga soo saaray oo ay is yidhahdeen dhinacaan Saleebaana wadda ka furan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saleebaan xisaabaa idin taalla. Dadkii aad ka layseen iyo dhibaatadii aad u geyseen baa idin taalla. Odayaashii saddexda ahaa ee Shabaab aaday, annagu horaan u sheegnay Saleebaan inaysan matelina, waa sheegnay. Waxaan leenahay yaana laga been abuuranin, yaana laga been abuuranin, yaana laga been abuuranin. Saleebaan dhulkiisa inta Shabaab ka joogo, tuulo ka joogo, taake inta ka joogaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan wax nabada ka dhacay.